Adeer, waa ku mahadsan tahay barnaamijkaad iga casunteen Daljir, Radio Daljir, idinkoo dhan waa ku mahadsantihiin. Marka ugu horeyso, horta anigu nabadoon maahay, siyaasi baana aan ku soxo. Haddaan kaaga jawaabo arrinta Siciidani uu ka hadlay, Siciidani markii ugu horreysay maahan oo uu yidhaahdo xildhibaano aan u qalmin baan idiin geeyey magaalo madaxda Muqdisho. Hadda ka hor baa waxaan u malaynahayaa inuu yidhi khalad baan galay, hallay cafiyo. Marka hadalkan dhowr jeer buu soo noqnoqday, waana sahlan tahay hadda hadduu qirtay isaga inuu khalad galay. Siciidani khaladkiisa wuxuu ku saxi karaa isagoo baarlamaanka geeya oo vote of no confidence xildhibaanada Xamar mathalaya Puntland in laga ceshado xasaanadda ay qabaan oo markaas kuwa kale la geeyo haddii ay lilaahi ka tahay. Marka aniga taas ayala muuqataa, laakiin in 24-ka saac laga hadlo dada annagu dirsannay oo aan Xamar u dirsannay oo aan niri dowladdaa noo mathalaysaan, in haddana la yidhaahdo nama mathalaan, hadday Siciidan lilaahi ka tahay, waxaa loo baahan yahay inuu baarlamaanka geeyo arrintaas isaga u taala.
Siyaasi Cabdulaahi Cali Bare, madaxweynuhu shirkiisaas intii uu hadlayay waxa uu yidhi: "Waxaan idin xulay xildhibaano uu ka mid yahay Sanyare." Sanyare qoraal uu bartiisa soo dhigay waxa uu ku sheegay inuu yahay nin dalka usoo halgamay, islamarkaasina Siciid Deni uu kaga duwan yahay halganka uu dalka usoo maray, isagoona sheegay inuu kasoo ka mid ahaa jabhaddii xoreynta ee SSDF ee loo yaqaanay Kulmis. Bal arrimahaas muxuu kala socdaa siyaasigu?
Qof walbaa iska sheegta SSDF waayaha kan, waa la yaqaana dadkii SSDF ka mid ahaa, laakiin haddii ay ayagu ay iskhilaafsan yihiin waxyaala badan oo waxaa jira dalka ka khaldan. Run ahaantii waxaa ka mid a 5-tii sano Farmaajo uu xukunka hayay, 5-taas sano wax mashaariic horumara oo la geeyey Puntland ma aysan jirin. Haddana Xasan Sheekh 4-tan sano oo xukunka uu ku fadhiyo wuxuu diiday xataa inuu dowladda Puntland la hadlo. Horta marka ugu horeysa Siciid Deni iyo ama dowladda Puntland waa inay arrintaa ka hadlaan, in mashaariicda horumarka ah oo laga xayiray waa inay si bareera uga hadlaan. Sababta waxaa weeye Puntland qofna marti ugama ahan dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waana u dhimatay, waan u dagaalameen, oo Xasan Sheekh Villa Soomaaliyada uu maanta dhex fadhiyo iyo dowladda ku naaloonahaya 400 oo wiil baa ku aasanaaday run ahaantii Villa Soomaaliya. Marka waa nasiib darro in qof waliba oo xukunka qabtay inuu yidhaahdo Puntland baa la dagaalamahaya. Taasna waxaa keentay xildhibaanadayada annaga meeshana mathala baa si daacada aan wax u qaban. Haddaan mathal usoo qaado hadda Somaliland oo kale, Somaliland oo diiday inay Soomaaliya ka mid noqoto, hal mashaariic oo laga xayiray ma jirto. Maxaa marka Puntland looga xayiraa oo dowladda Soomaaliya ka mid oo 24-ka saac ku haysa Soomaaliyan ka midna oo xildhibaanadooduna meesha ay fadhiyaan? Marka taas waxaan u malaynayaa waa khaladka dowladda Puntland ay samaynayso, ama khaas ahaan anigu eedda waxaan saarayaa Siciid Deni inuu mar kastana yidhaahda dad masiirkood khalad baan sameeyey, wax la qaadan kara maahan. Anigu taasaan idin leeyahay.
Waayahay, odayaasha gobolka Mudug waxay madaxweynaha u gudbiyeen qoraal ka kooban 12 baahiyood oo kana koobnaa si guud saddex bog. Qoraalkaas waxaa ka mid ah wadada Garacad iyo mataqaanaa Gaalkacyo udhexaysa, taasoo ay sheegeen in boholaha iyo wadada dib habeyn lagu sameeyo weliba sida ugu dhaqsiyaha badan, maadaama ay tahay isha koowaad ee gobolka Mudug dhaqaalaha kasoo xarooda. Su-aasha isweydiinta mudan marka waxay tahay, madaxweynuhu inta uu eedeynayo xildhibaanada dowladdii federaalka Soomaaliya u dirsaday uu ka mid yahay Sanyare Cabdiqafaar Cilmi Xaange, xildhibaan Cismaan Cali Yuusuf Cismaan Dheere, xildhibaan Sacdiye Salaad Samatar, Sareedo Maxamed Xasan Jeyte iyo xildhibaan Fardowso Cismaan Cigaal, Maxamed Faarax Nuur waa Nuur Dheere iyo Senator Gaagaab. Madaxweynuhu miyuusan dhihi karin odayaashay meesha kula kulmay qabiilada ay kasoo jeedaan xildhibaanadan in ay ka keenaan warqado ay ku dalbanayaan inay xildhibaanadaas aysan matelin, si loo helo xildhibaano dabooli kara baahiyaha Puntland ee federaalka uga xiran?
Run ahaantii waa runtaa, taas kelmaddaa waa saxsan tahay, laakiin hadduu isaga gacantiisa ku qortay, waxa uu hadda raaligelinta ka bixinaya waxa weeye xildhibaanadan hadda maanta matalaya Soomaaliya ama noo fadhiya magaalo madaxda Muqdisho, xildhibaano odayaasha ay soo xuleen maahan, isagaa gacantiisa ku xushay, isagaana qirtay oo wuxuu yidhi dembi baan idinka gala haddaa reer Mudugaa tihiin. Marka isagaa keenay ee wax odayaashu ay soo saxeen oo ay dhigeen oo ay soo saxiixeen maahan. Marka isagay u taallaa inuu intuu baarlamaanka tago kala noqdo oo vote of no confidence uu ku sameeyo.
Wax u taalla odayaasha maahan. Marka arrintaa waxaa loo baahan yahay isagu inuu saxo. Haddii kale waxay noqonaysaa wax aana masali karin maalin walba in intii la geeyo dowladda dhexe, hadhowdina la yidhaahdo Puntland waxba loo qaban mahayo. Waa aragtay waxbarashadii, waxaa la leeyahay 26 milyan oo Somaliland ba la siiyey, Puntlandna waa laga xayir. Waa arkaysa wasiirka waxbarashada wuxuu lahaa, sabab uu sheegana aysan jirin, wax uu ku yirina aysan jirin. Wuxuu leeyahay wuxuu waa centralized, war federal baa leeyahay. Waxbarashadu gobol walba maamulkiisii wixiisa isagaa iskale. Adigu waxaad awoodaa inaad wixii wax allaan wixii macaawinaha dowladaha adduunka ay soo siiya inaad siisid keliya. Marka khaladaad badan baa jira, khaladaadkaasna waxaa sixi kara dowladda. Hadday dowladda Puntland ka aamustay, waa laga aamusaya ayagana intaas intay rabeen Xamar. Wallahi waxaan kusoo koobayaa waxaa weeye in dib loo saxo. Maahan wakti waliba qof intii la geeyey in la yidhahdo qofkaa nama mathalo. Tii horaa waxaan niri dadka aan geysanay Xamar nama mathalaan, waxna lagama oran. 5 sanay soo dhammaysan xildhibaanadii, maalintana tii oo kalea la taagaya. Marka waxaa loo baahan yahay Siciidana inuu saxo, oo sida ku saxina ay tahay baarlamaanka intuu geeyo inuu ka qaado, yidhaahda xasaanadda ha laga qaado, dadkan la geeya. Waa midda keliya lagu saxi kara. Haddii uusan taas uusan samayn karin, haddii ha iska daya hadalka badan maalin walba inuu intuu noo yimaado na yidhaahdo raalli ahaada. Wax arrintaas maaragtay loo adkaysan kara ma aha. Anigu taasay ila tahay oo isaga u taallaa inuu saxo isagu.